Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku wadaa warar waaweyn oo xiisada dalkaasi Iiraan kasoo cusboonaatay. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, taarikhdan ay ku beegantahay 29 Janaayo 2026. Maxaa ugu waaweyn oo aan ku wadaa inaan kaa dabageeyo aan doonaya? Fadlan waxaan kaa codsanaya marka hore inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kalena aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo warbixinada deg dega aynu halkaani ka baahinayno. Iiraan waxa ay hadda banaanka ay soo dhigtay kumanaan diyuuradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo lagu xoojiyey ciidankeedii badda, kuwa lugta iyo sidoo kale kuwa kale ee cirka ah. Dhammaantooda heegan ayaa la geliyey. Warbixinadii ugu dambeeyey warbaahinta ay soo bandhigayso ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Suurtagal ma tahay in saacadaha soo socda ay labada dhinac ay fooda isdari doonaan, maadaama Iiraan hadda cirka ay gelisay oo ay hadda diyuuradaheedii aan duuliyaha lahayn ay doonayaan inay ka hortagaan weerar weliba uga yimaada maraakiib horleh iyo diyuurado horleh oo dagaal oo Maraykanka leeyahay oo biyaha Bariga Dhexe soo gaaray? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Isla gudaha dalkaasi Iiraan maanta dad ayaa la qaqabtay, kuwaas oo qayb ka ahaa dibadbax iyo sidoo kale rabshado horayaal, waxaana dowladda Iiraan ay shaaca ka qaaday in maxkamad lasoo taagi doono dadkaasi. Qodobadaas ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto bartida YouTube, maadaama aan mar waliba kula wadaago xogaha iyo warbixinada xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaanba Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweysa. Soo dhawaada. Habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu ku hormari doonaa dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay ciidankeedii kala duwan ay ku wareejisay dufcado diyuurado aan duuliyo lahayn. Waxaa loo diyaar garoobayaa xiisad cusub iyo dagaal, maadaama Maraykanka uu ciidamadiisii intii ugu badnayd isugu keenay Bariga Dhexe. Keliya muhiimaddu waa in la ridaa xukuumadda halkaasi ka taagan. Haddaba wakaalada Tasniim ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay baahisay in dhammaan faracyada ciidamada kala duwan ee dalkaasi Iiraan loo qeybiyey kumanaan diyuurado aan duuliyo lahayn. Waxaa cirka isku sii shareertay hanjabaada dowladda Maraykanka iyo Trump oo mar weliba laga baqayo in uu amar uu siiyo ciidankiisu in ay duulaan ay bilaabaan. Taliyaha ciidamada dalkaasi Iiraan, Amiir Xaatimi, iyada oo la eegayo hanjabaadaha kasoo yeeraya madaxweynaha dalka Maraykanka, waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamadoodii hadda ay ku zaa'idinayaan diyuurado aan duuliyo lahayn, kuwaas oo iyagu surcadda amaba dhaqdhaqaaqa inta ay ku soconayaan xawaaraha uu yahay mid ay kaga hortegi karaan dagaal ama duulaan weliba oo lasoo qaado. TV-ga qaranka ee dalkaas Iiraan ayaa baahinaya diyuuradahan aan duuliya lahayn inay yihiin kuwo ka jawaabi kara hanjabaadaha cusub ee dowladda Maraykanka ka imaanaya. Maalmihii 12-ka lasoo dhaafay, khubrada ciidamada iyo iskaashiga wasaaradda la leh waxa ay diyaariyeen dhammaan diyuurado aan duuliyo lahayn, kuwaas oo diyaar u ah, heegan u ah ayaa layidhi, in ay ka hortagaan hawada dalkaas Iiraan wax weliba oo soo galaya. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray, dhammaantood waxa ay diyaar u yihiin in ay burburin ay sameyn karaan, weerar ay sameyn karaan, xogo ay ururin karaan, inay qaadi karaan dagaalka dhinaca internetka. Waxay ku takhasuseen ayaa layidhi in hadafyo cayiman diyuuradahan aan duuliya lahayn inay sameyn karaan, waxaana kuwo ku guuri kara amaba ku socdaali kara badda, cirka iyo beriga. Sidoo kale Amiir Salkesher Xaatimi ayaa isagu waxa uu shaaca ka qaaday in ay soo saareen in diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee beriga iyo badda ee dalkaasi Iiraan in ay ka shaqeyn doonaan sidii ay uga hortegi lahaayeen weerar weliba oo cadowga Maraykanka iyo Israel ay kusoo qaadaan wadankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, maxay kula tahay diyaargarowga sidaan u weyn oo dowladda Iiraan ay samaysay, diyuuradahoodii ay kiciyeen? Maxaa dhici kara ayaad isleedahay waqtiyada soo socda? Dowladda Iiraan ma ku kalsoon tahay awoodeedii ah inay kaga hortegi doonto dowladda Maraykanka oo aan ognahay inay tahay dowlad ugu weyn ee ugu awooda badan marka loo eego dhinaca military wadamada kale ee caalamka? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Warbixino kale ayaa inoo soo socda. Dhammaan warbixinadan waxaynu ku eegeynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Iiraan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii haddaad nagu soo biirtay, subscribe inaad noo saarto barteena YouTube. Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu dhaafi doontaa si aan u dareenno inaad nala joogtay muuqaalkan aad daawanaysay. Xiisadaha ka taagan dalka Iiraan ayaa waxa ay noqdeen saacadihii lasoo dhaafay kuwii ugu hadalhaynta badnaa, waxaana cirka isku sii shareerayay labada dhinacba hadallada kulkulul ay isku jeedinayaan, waa dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Dowladda Maraykanka dhowr shuruudood ayay soo bandhigtay oo ku saabsan sidii looga baaqan lahaa in Maraykanka uu duulaan xooganna uu ku qaado dalkaasi Iiraan. Qodobada lasoo bandhiga waxaa qayb ka ah in Iiraan ay ogolaato in ay miiska wadahadalka ay timaado.
Inay ka takhalusto barnaamijkeedii hubka nuclearka, sidoo kalena diyaar ay u noqoto wax walba oo siyaasadda gobolka ee lagala hadlayo. Iiraan waa ay iska diiday, waxaana ay tilmaamtay inaysan wadahadal diyaar u ahayn oo hanjabaad ay la socoto. Waxaana Trump uu shaaca ka qaaday Iiraan haddii ay u hoggaansami weydo arrimaha ku saabsan soo jeedimaha ka imaanaya dalkaasi Maraykanka in tallaabo military aanan laga baaqsan doonin. Hadda waxay u muuqataa in saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda in ay suurtagal ay noqon doonto Iiraan iyo Maraykanka in ay fooda ay isdaraan, maadaama ay diyuuradihii duulimaadyada Yurub ay ilaa iyo Febraayo ay gaarsiiyeen 10-keedii ilaa iyo 15-keedii in ay hakiyeen in duulimaadyadu ay maraan hawada waddankaasi Iiraan, ayna sidoo kale u kala socdaalaan Maraykanka amaba dhinaca Israa'iil. Waxaa laga baqdin qabaa muddadaasi intaas la eg. Waxa ay saadaalinayaan ama suurtagal ayay leeyihiin laba mid: in xal la gaaro amaba dagaalka uu bilowdo. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ayaynu fiirin doonaa iyo hanjabaadaha ugu waaweyn ee dhinacyada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay isku jeedinayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga waxa ay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, ninka la yidhaahdo Cabaas Ciraaji, uu booqanayo waddankaasi Turkiga maalinta berita oo Jimco ah. Waxaa la tilmaamayaa inay sii kordhayaan hanjabaadaha Maraykanka ee duqeyn military oo lagu sameyn doono waddankaasi Iiraan. Xukuumadda Ankara waxaa isku dayeysaa, ayaa la yidhi, in saacadaha ugu dambeeya ay iyadu ay soo farageliso Tehraan iyo Washington si xiisada loo dejiyo. Sarkaal ayaa waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu isaguna uu booqan doona, ayaa la yidhi, amaba waddankiisa uu diidan yahay faragelin weliba oo waddan weliba ka yimaada oo lagu qaado dalkaasi Iiraan. Waxa uu ka digay arrinta khatarta badan ee khalkhalgelinta mandiqada Bariga Dhexe. Waxa uu shaaca ka qaaday in dalkiisa diyaar u ahay fududeynta wadaxaajood dhex mara Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Sidaas ay jirto, mas-uul Turkiya ayaa waxa ay warbaahinta ay la wadaageen in xukuumadda Ankara ay darsi doonto tallaabooyin dheeraad ah oo lagu sugayo ammaanka xuduudda ay Iiraan ay la wadaagaan haddii ay dhacdo weerarka suurtagalka ay la qorsheynayo in dowladda Maraykanka ay ku doonayso inay ku rido dowladda dalka Iiraan ka taagan. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray dhammaan tallaabooyinkaasi waa mid lagu xoojinayo nidaamyada indha-indheynta dhinaca internetka. Ciidamo dheeraada ayay geysay xuduudda, kuwaas oo dhirarkoodii ama xuduudda ku dhirsan ilaa 500 oo kilomitr. Waxaa sidoo kale lagu xiray, ayaa la yiri, jidaar weyn oo 380 kilomitr oo amni ah oo xuduudda Iiraan iyo sidoo kale Turkida ay la wadaagto. Booqashadan waxaa imaaneysa, ayaa la leeyahay, uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan uu ku tagayo dalka Turkiga, iyadoo maamulka dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu fiirinayo tallaabo military uu ku qaado dalkaasi Iiraan. Waxay tani ay ka dambeysay dibadbaxyo waaweyn oo ka soconaya waddankaasi Iiraan, kaa oo looga soo horjeedo dhaqaale xumida iyo sidoo kale sida ay dowladda aysan wax weli uga qabanin. Kumanaandada ayaa lagu soo waramayaa, sida ay hay'adaha xuquuqda aadanaha ay sheegayaan, inay ku dhinteen dibadbaxyadaasi. Sidoo kale Tehraan waxa ay ballan qaaday in dalkeedii uu gacan bira isaga celin doono duulaan weliba uga yimaada dowladda waddankaasi Maraykanka. Turkiyada waxa ay shaacay ka qaadeen tan iyo markii dibadbaxyadu ay ka dilaaceen dalka Iiraan dhammaadkii bishii December in xalka keliya ay u arkayaan ay tahay in ay wada hadlaan dhinacyada Maraykanka iyo sidoo kale waddankaasi Iiraan. Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, ayaa xukuumadda Washington waxa uu kula taliyey in la qaado kanaalada diblomaasiyadda, miiska wadahadalkana lagu dhameeyo dhammaan waxyaabaha labada dowladood ay isku hayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ahmiyad weyna la siiyo in si toosa loo wada hadlo si meesha looga saaro khalkhalgelinta xasiloonida Bariga Dhexe. Haddaba waa la arki doonaa, ayaa la leeyahay, halka ay ku dambeyn doonto xiisada ka dhex aloosan Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Sidaasi ay jirto, haddana waxaa la leeyahay maraakiib hor leh oo kuwa dagaalka ee dowladda Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay gaareen dhinaca iyo biyaha gacanka, kuwaas oo xoojiye, ayaa layidhi, maraakiib kale oo dagaal oo iyagu Maraykanka ka socda oo kuwa xambaara diyuuradaha dagaalka oo horey ugu sii sugnaa dalkaasi ama biyaha caalamiga ee mandiqada Bariga Dhexe. Haddii aynu fiirino maxaa hub ah oo noocee ah saaran maraakiibtaasi dagaal iyo sidoo kale diyuuradahaasi dagaal ay xambaarsan yihiin. Markabka dagaalka oo leh arrimo amaba in loo diyaariyay dagaal waxaa saaran diyuuradaha dagaalka nooca loo yaqaano F-35 iyo F/A-18 Hornet, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AP. Markabka USS Abraham Lincoln iyo saddex markab oo kale oo dagaal ayaa la sheegay in ay kusii jeedaan Bariga Dhexe, iyaga oo wada kumanaan askarta Maraykanka ah. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in markabka uu ku hubeysan yahay gantaalo kalo kala duwan oo uu ka mid yahay gantaalka lagu magacaabo NATO Sea Sparrow iyo nidaamka difaaca gantaalada. Markabkan dhirirkiisu waa 332 mitir ee USS Abraham Lincoln ayaa xambaara hubka loo yaqaano Phalanx, kaa oo awood u leh in uu weeraro maraakiib kale. Markabkan ayaa ah hub uu hago nidaam combyuter oo ku shaqeeya raadaarada. Markabka ayaa sidoo kale la rumaysan yahay in uu ku rakiban yahay hubka gantaalada ee loo yaqaano RAM. USS Abraham Lincoln, markabkaasi oo ah mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee ugu waaweyn ee Maraykanka, ayaa ku qalabaysan hub kale oo badan iyo nidaamka raadaarka. Teknolojiyadda AN/SLQ-2A Nyx ayaa loogu talagalay in lagu khiyaaneeyo maraakiibta quusa ee isku dayda in ay la socdaan markabkaasi. Nidaamyada raadeerka ee markabkan ku rakiban ayaa sidoo kale caawiya in ay u abuuraan xaaladaha u dhow amaba baaraan xaaladaha u dhow ee khatarta ah, sida la socodka hawada iyo in la hubiyo gantaaladu ay ku toosan yihiin bartilmaameedka. Markabka USS Abraham Lincoln waxa uu ku safri karaa xawaare dhan 60 kilomitr saacadiiba, waxaana uu qaadi karaa celcelis ahaan 5600 oo qof, sida uu sheegay website-ka ciidamada badda ee Maraykanka. Waxaa su-aal ay ka taagan tahay ilaa iyo hadda falanqeeyaashan ay waxay iska weydiinayaan: Maraykanka dhab ma ka tahay in uu weerarayo dalkaasi Iiraan? Maraykanka oo haysta ciidamada koowaad ee adduunka ayaa muujiyey in uu weerari karo dalkaasi Iiraan. Waxaa xusid mudan in ciidamada cirka Maraykanka ay bishii Juun ee sanadkii hore weerar ku qaadeen xarumaha nuclearka Iiraan, howlgalkaasi oo lagu magacaabay Midnight Hammer. In ka badan 100 diyuuradood oo kuwa dagaalka ah ayaa lasoo daadgurayey in xilligaasi, waxaana diyaaradda B-2 ay kasoo duushay Maraykanka iyadoo xambaarsan bam si toosa loogu hagay bunker buster. Su-aasha hadda taagan ayaa ah: Maraykanku mar kale ma weerari doonaa waddankaasi Iiraan, maadaama xiisadu hadda faraxa ay kasii baxday oo dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay kala marayaan meelihii ugu dambeeyey ugu xasaasisanayd? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo qaaday tallaabo ka dhan ah Venezuela ayaa tilmaamay in Iiraan waqtigiisii gabaabsi yahay, uuna rajeynayo in ay si dhaqso ah u imaan doonaan miiska wadaxaajoodka ee ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka. Waxa uu mar sii horeysay yidhi: "Waxaan u sheegay in ay wada hadlaan oo ay heshiiyaan, laakiin ma aysan imaan." Kadibna duqeyntii bishii Juun ee lasoo dhaafay ayaa dhacday, maadaama ay ka madax adeegeen wadahadalkii hore. Maraykanka ayaa waxaa ka jooga ilaa iyo 50,000 oo askari iyo hub aada u badan oo ku jira xeryo ciidan oo ku yaala Bariga Dhexe. 10,000 oo ka mid a ciidamadaasi waxaa ku sugan yihiin saldhigga diyaaradaha ee Al Udeyd ee dalkaasi Qatar. Maraykanka ayaa sidoo kale saldhigyo ciidan waxa uu ku leeyahay Jordan, Sacuudi Carabiya, Cumaan iyo sidoo kale dalka Baxrayn iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, warbixintaasi haddii aad daawateen, maxay kula tahay? Dowladda Maraykanka ma weerari doontaa? Dhab ma ka tahay inay weerarto wadankaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, arrimihii Iiraan ayaanu weli falanqeynayna. Waxaa jirta warbixino soo baxaya oo muujinaya in cunuqabatayn lagu soo rogay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda wadankaasi Iiraan. Aljaziira goordhow waxa ay daabacday macluumaad ku saabsan arrimahaasi. Haddaba haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa intaanan warbixintaasi aanan guda gelin in marka hore aad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kale gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Channelkeena waa Xasan Aweys, anigana waa Xasan Aweys. Habeen haddii weli kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Midowda Yurub ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu soo saaray liis dheer uu uga hadlayo cunuqabateynta lagu soo rogay madaxda ka tirsan dowladda waddankaasi Iiraan. Midowga Yurub waxa uu shaaca ka qaaday in cunuqabateyn uu kusoo rogay wasiirka arrimaha gudaha dalka Iiraan iyo dacwad oogaha guud iyo sidoo kale qareeno kale. Waxay imaaneysaa iyadoo hanjabadaha Maraykanka ay hawada ay isku sii shareerayaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Iiraan Iskander Momeni iyo dacwad oogaha guud Maxamed Muwaaxidi Azad iyo sidoo kale garsoore kale ayaa isagu waxaa la tilmaamaya In cunuqabateyntaas ay saameyn doonto. Dhammaantood waxaa lala xiriiriyey in ay ahaayeen kuwo iyagu ka dambeeyey dhibaatada loo geysanayo shacabka kacdoonka ka wada wadankaasi Iiraan. Dhammaan tallaabooyinkan waxa ay horseedi doonaan, ayaa la yidhi, in dowladda Maraykanka ay si fudud ay usoo dejiso cunuqabateyn iyo sidoo kale dagaal toosa oo ay la gasho dowladda wadankaasi Iiraan. Maxay kula tahay tallaabada Midowga Yurub ee hadda ay qaadeen? Ma waxa ay doonayaan inay kaga dhuuntaan Maraykanka in aysan kusoo garab siinin dagaalka, oo ay hadda ay u muujiyaan in cunuqabateyntan ay tahay mid dowladda Midowga Yurub, dowladaha Midowga Yurub ay la garab taagan tahay dowladda Maraykanka, sidaas oo ay jirto in dowladda dalkaasi Iiraan lagu ridi karo? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doonta. Daawadayaal, waxaan halkaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixino ay soo kordha gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube ee Xasan Aweyse. Tan iyo kulanti dambe, muuqaalo dambe oo soo socda iyo sidoo kale wararka kusoo kordha xiisada Bariga Dhexe, halkaan isha ku hay, halkaan isha ku hay, oo waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo xaalada dalkaas Iiraan sida ay isku badbedelayso. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.